Sheekh Shaakir waxaa waardeynaya booliskii oo macalimadii baabuurtiisa lagu waardeynaya Sheekh Shaakir, inkasta ay qaraabo ay yihiin. Waana ognahay Sheekh Shaakir doorashada ay ka galeen magaalada Muqdisho xaqooda kuma helin, tii Baydhabo kuma helin, tan Galmudugna ku heli maayaan. Ma raba inaan meediyaha marsiyan Sheekh Shaakir waxna dhex maray oo Jamhuuriyadda Ahlusunna Waljamaaca maanta haddaan yidhaahdo aan marada bitiyo oo waa dagaalamayna yidhahdo, dalku waa burburaya. Sheekh Shariif hadda lafteeda hadduu ciidamada yidhahda soo baxay ii imaada, waa la soo weeraree, maxaa is leedahay? Magaalada Muqdisho ma dhisnaha, waa dhisnaha, ma is leedahay? Sheekh Shaakir waa ogtay dhibka loo geystay, saaxiib aan nahay, waa ogtay dhibka loo geystay dowladdan, dowladda ka horreysay la qaxiyey, la bixiyey. Marka inuu hadda wujuudkiisa sugo oo dib u soo laabto, ciidamada oo hadda la dagaalayana markii baabuurta staafku ay ka gubeen, cararkay carareen waxay degeen, waa og tahay, Jiirac buu dhan. Dhinaca kale guriga Mugabe taagnay, dhinaca kale gaadiidka booliska. Meeqa kilomitir u dhexaysa? AMISOM haddii baahida shala loo keenay la xalliyo waa iska tegay, laakiin hadda AMISOM iska baxda haddii la yidhaahdo, ciidankii xoogga Soomaaliya xataa maanta aanan garaamkiisa aanan baxsan karin. Waxaa soo cayay ciidamada xoogga dalka, dad badan oo kamid ah aa dhahay soo baxayn, hubkeena soo qaadana, imaanayna, oo ciidanka dowladda ah soo wacay oo dhahay dagaalkaan soo gelaynaa, maya oo dhahay dalka dagaalamo jira, joog oo dhahay.
Waa kusoo dhaweynaya ustaad. Waxaa ku jirtay guddigii wadahadallada dhexdhexaadinta iyo arrimahaas. Sidaan ognahay, dhowaan shir jaraa'id aa qabatay, waxaa sheegtay in gurigii aad lahayd dowladda ay la wareegtay. Bal arrintii intee ku dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala alla salama. Kalsan TV waa mahadsantihiin adinka dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Guriga waxaa sameeyey oo xarunta golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dhibaatadii ka dhacday Cabdicasiis, weerarkii lagu qaaday madaxweyne hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo gurigaas guri u dhow deganaa. Laakiin gurigan waa la yaqiinay, si toosa ayaa loo beegsaday, waana la bilaqaysto. Hore aan uga hadlay, cid hadda ka raaligelin ka bixisay nama jirto welina. Waa waxuu ahay, markii aan hadalna waa laga baxay, oo hadda waxaa jooga aniga shaqaalahayga caadiga ah ayaa jooga, laakiin waa la bilaqaystay, mana shaqeeyo hadda, xaruntu ma lagu shaqeeyo.
Hadda magaalada barakaca ku tahay miya?
Hadda waxaan joogaa guriga saa ujeedin madaxweyne Sheekh Shariif, ni xarunteydii waa maaragtay dowladda dhamo Soomaaliya oon la shaqaynayno, u shaqaynayno. Aad arkayseen inuu sawirkii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha uu saaraa, xafiiskiina yara meesha ka furaa ayaa maaragtay in la bililiqaysto oo raaligelin laga bixi waayo, oo difaacii oo guriga uu lahaa saambaagyadii ku wareegsanaa, oo maadaama anigu dagaalka khawaarijta dadka ugu horeeyey u istaagay dagaal dalkan in laga xoreeyay khawaarijta aan qayb ka ahaynay, oo golaha sare Ahlusunna Jamaaca hogaanka oo culummada oo ahaa taargetna u ahayn, lana ogyahay in hadda ka hor dhowr jeerna soo weerareen la ogyahay, difaacii nooga yiilay ayaa la baabi'iyey si oo cadowga si fudud ay noogu soo gaaraan. Marka maadaama in cadowga noola balqaan aragnay, in hantida la ballaqaystaan aragnay, iyadoo weliba aan naxu ahay isla maalinta xabaddu dhacayso madaxweynaha taleefanka qoraale isku wada qorayno oo aan ka wada hadlaynay sidii arrinta, maadaama aniga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Ugaas Dhige iyo Senator Degdheer iyo rag badan iyo Muxudiin Saabi iyo Maxamed Mawlud, raggaas yimideen oo madaxweyne Sheekh Shariif u tagan oo arrintaas in banaanbaxa mid nabadeed lagu dhameeyay aan ka shaqaynayno, naga madaxweyne Sheekh Shariif oo naga aqbalay. Isla galabtiina xabaddu dowladdu weerarka soo qaaday Xasan Cali Khaliif, maqribkiina Sheekh Shariif soo qaaday bacda almaqrib. Wax ku talagalo oo iska cad hal ma sheegin anka, xataa ma sheegin. Gurigeyga hal bustoolad kama soo bixin, mana ayna sheegin. Aniga gurigeyga waxaa ku kaylay staafkeyga, aniga staafkeyga anoo ila socday, wax qoray eedehona ma aalin, hubna ma aalin. Halkii lagu ogaayo dowladda ku ogeyd waxaa ahayna ma aynan aalin. Waxaana kaloo calaamad ku ah guriga haddii meel laga dagaalamo uu yahay, raadkii dagaalkaa ku aal lahay hal xabo kuma dhicin gurigaas, kuma dhicin oo laamiga saaray. Hore u sheegay, waxaan ugula beegsaday laba arrimood ahayd. Mid waxay aheeday madaxweyne Sheekh Shariif iyo qaraabo dhow yihiin ninkan. Midna waxay aheeday maadaama dowladda rag badanoo kamid a aana iskaga aragtay ahaynin la dagaalanka khawaarijta, aana iskaga aragtay ahayn caqiidada, fursaday u arkayeen inay maaragtay ahu Ahlusunna Waljamaaca xafiiskeena inay bililiqaystaan, inay dumiyaan, fursaday u arkaayeen maadaama hadda qalinka ay gacanta ay ku kuhayaan.
Marxaladda waddanka hadda uu ku jiro sidee u aragtaa?
Walahi wuxuu u baahan yahay dalkani in gurmada u baahan yahay. Waad aragteen oo cawo kasta katarbiilka waa socdaa. Habeenadii waxaa la barakicay dad Soomaaliyeed, hantidii khaaska ay u lahaayeen, dhulkii obasiibka ahaayeen ay deganaayeen, canshuurta ay ka bixinayeen, intaas ay deganaayeen, iyadoo misra ku taala, mini jingood ku taala, katarbiil la gelinaa, kabacdina lacagiisii ama iska baxaa la leeyahay, waa laga iibsanaa. Gurigii la dumiyey xuquuqdiisa la iswarsamaa, booliska Soomaalida waardiyahay, shakhsiyaad oo lacag la soo siiyeyna waa duminayaan, oo shakhsiyaad oo nolo sa aan dhaho la soo siiyeyna waa duminayaan. Booliskii la rabay inuu tuuga la dirana tuugadu garab siinayaa. Dowladdii la rabay inay dadka masaakiinta u gargaartana waarta waxa haween ooyahay, waxa carruur ooyahay, waxa agoon ooyahay, hantidii la dhacaya, boobka musuqmaasuqu heerka uu gaaray. Marka maadaama dalkan uu heerkaas gaaray, aniga kula hadlayo weligay magaalada Muqdisho xilligii oo waxaan magaalada dhinac ka degay oo guriga inta ka baxa meel kale ka degay, xilligii aan 2009-kii dagaalku khawaarijtu ay ku soo qaaday magaalada, aan dhinaca Madiina dega
Markii dib loo celinayo.
Markii la celinayay beledkii aan ka saarnay, weligay dalka inaan ka dhoofo waa dhacday oo anigu shaqo aan aado ee aanay ka tareebin, mana ka bixin. Haddana inaan gurigayga aana tegaynin oo waalidkayga aan u tegaynin oo xafiiskayga aana tegaynin, oo dowladda Soomaaliya anigoo la shaqaynayo, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo guddi kastoo dowladdu dhista ka mid ahaa, oo ogtihiin inaan la dagaalanka khawaarijta ilaa maaragtay ah markay ciidamadu soo laabteen cusweyne ninkii inta hantida qaaday celinaya aan ahay. Weerarka in dowladdu si cad caqiidadii aan shabaabka aan kula dirirayn intay dhinac kale ka soo maraan igula dagaalamaan iyo Sheekh Shariif oo qaraaba leeyihiin, heerkaasaa dowladnimadeynu maraysaa. Maadaama dalku baa soo mara, wuxuu u baahan dalku badbaado, dalku wuxuu u badbaahan yahay badbaado u baahan yahay.
Xilligii
Hantida qarankana waa la boobay, hantida gaarkana waa la boobay. Dadka Soomaaliyeed waxa u heray sabarloogooyinkii caadiga guryaha iskalena qaarkood wixii u dirisa waa lagu boobay, kuwa caadigana waa loo imaanay. Sida muuqata dalku inay iscunaan ku dhow yihiin. Dowladnimadu waa dhacday, sharciyaddii waa dhamaatay, dowladdii Soomaaliya xilligeedii waa dhamaaday, madaxweyne xilligiis waa dhamaaday, ra'iisul wasaare waa waxa waaye, xukuumaddii waa dhamaaday, baarlamaankii waa dhamaaday. Wax sharciyada oo dalku uu hadda leeyahay ma jiraan. Waxaa loo laabtay noloshii oo maaragtay markii maaragtay mataqaanaa jiqda ama qaabaadka togyaalka nolosha ka jirto, hadba halka xoolaha xayawaanka midba midkoo ku xoog badan yahay oo cunayo.
Waayahay, mar haddii aad si gaar u fariisatay markii dhibaatada ay kugu dhacday, mar si gaar haddaa u fariisatay oo meel keliga aa fariisatay, arrintii isweydiisay, wixii kugu dhacay aa ka hadashay oo nafsad ahaan aa u sheekeysatay, maxaa kuu soo baxay?
Dalkani aniga jus waxaa waaye dhibaatada nagu dhacday waxay qayb ka tahay dhibaatada dalka Soomaaliya taal. In la xalliyo midda guud ay soo baxday in si degdega dowlad loo dhiso.
Maxaa dareentay nafsad ahaan adi? Maxaa dareentay ninkii aa la shaqeyneeday sida hadda aad sheegtay inuu kusoo weeraro? Maxaa dareentay?
Ma waxaan markaa isweydiiyey wax ku kallifi kara oo ay soo bixi waayeen oo aan haynin la dagaalanka caqiidada, la dagaalankaas oo caqiidada iyo la dagaalankaas oo caadifiga ahoo Sheekh Shariif qaraabihiin waxaa ahayn oo meesha yaalla ma jirin. Waxaa loo baahan yahay oo kale waxaa waaye kaliga Sheekh Somo kuma dhicine, wax ummadda Soomaaliyeed ku dhacda waa. Aniga maanta hadda haddaan nin oo daaciya oo ahlu sunna ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay taqaano intooda badan oo dhammaan jamhuuriyadda ku leh taageerayaal badan ku leh oo jamhuuriyadda ahlu sunna waljamaaca, maanta haddaan yidhaahdo aan marada bitiyo oo waa dagaalamayna yidhahdo, dalku waa burburaya.
Doorashooyinkii dowladdii ku jiraanba Sheekh Shaakir soo doorashooyinku ma jiro.
Sheekh Shaakir waa ogtay dhibka loo geystay, saaxiib aan nahay, waa ogtay dhibka loo geystay dowladdan dowladda ka horeysay, la qaxiyey, la bixiyey. Marka inuu hadda wujuudkiisa sugo oo dib usoo laabto oo dowladda lafteeda waxay shaqaysaa waxa la yidhaahdo qaybi oo xukun. Waa laga yaabaa inay Sheekh Shaakir waxa waardeynaya booliskii oo macalimadii baabuurtiisa lagu waardeynaya Sheekh Shaakir, inkasta ay qaraabo ay yihiin, haddana waxa waaye meesha taal waxa oo ahlu sunno lagu kala qaybinayo. Waana ognahay Sheekh Shaakir doorashada ay ka galeen magaalada Muqdisho xaqooda kuma helin, tii Baydhabo kuma helin, tan Galmudugna ku heli maayaan. Laakiin sheekha asiga waxay fikirkiisa bas saaxiibaan nahay, asiga juhdigiisa tala asiga u gooniya waay.
Mala talismo wax ma u sheegtay?
Ma raba inaan meediyaha marsiyan Sheekh Shaakir waxna dhex maray, waxaan wanaagay nagama dhexeeyaan. Taas waa arrin gaar ah, arrin gaar.
Markii dowladda aad ku safka ahayd ee saaxiibada aale ahayd, sidaan oo kale dhibaatooyinka dadka shacabka ay ku dhacayeen, maxaa u hadli weysay?
Aadaan u hadlo waan ogeyn, saxaafadda baan ka maqneed markii oo la waxuu ahay sheeg qabuuraha lasoo faagay, soo aan kama aanan ka hadlin. Soo kabacdi kama hadlin dowladda inay xilligood intaysa dhammaanay ay wax qabtaan, joojiyaan boobka hantida qaranka, ay boobjiyaan iyo shacabka, maana ka hadlin. Waxyaabaha noola aanaya waxaa kamid ah maxaa aragti saxa u sheegaysinba.
Waddanka saan hadduu ku jiro, maxaa aragtidaadu ay tahay?
Saa maba ku jiri karaba wadanku. Ilaahay ka magangelaynaa saa hadduu ku jiro waa in lagu kala tagay noqonaysaa. Dowlanimada Soomaaliya meesha ka baxaysa.
Kumeelgaarka lagu baaqay raalli ma ka tahay?
Ma aaminsan in kumeelgaar lagu baaqay, maxaa yeelay waa fiirshay luqadda ay ku qoreedba, dadku way barbagaanayaane. Maadaama hadda waxaan ku jirnaa hadda waxaaba dhammaaday sharciyaddii dowladdaa dhammaatay, sharciyad oo doorasho qana qabata oo gaarsiisa adduunkooda nagala xiriiro aan lahaano, kumeelgaarka lagu laabta ma ahayn. Marka waxa waaye dad oo danagaara leh ayaa si xun u qalluucinaya, laakiin hadda ma waxaan ku joogaynaa sharci la'aan? Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma waxaan ku joogaynaa dalka oon firaaq dastuuriya leh oo aysan ka jirin maarata dowladdiisa waqtigeeda dhamaaday inay iska joogtay, dadku isdhacaan, isboobaan, ma dowlanimaa intee nagala?
Guddi kumeelgaar in la dhiso waa adiga waa raalli?
Aniga dalka in la badbaadin insha Allah. Dalkan wuxuu ku badbaadayo dowladda waxaa laga leeyahay inta laysu yimaado doorashaha laga heshiiyo. Waxaa laga leeyahay adinka waqtigiina aadan qabana waana dhammaaday, ogolaada waqtigiina dhammaaday.
Dowladdu waxay aaminsan tahay dagaaladii magaalada ka dhacay inay idinkaga awood roonaatay. Hadda marka haddii waddanka san uu kusii jiro, dagaalo kale hadday dhacaan, soo sidii le gacmaha idinka qabanaya dowladda, sidoo Fiqi sheegay?
Horta marka ugu horeysa anigu dagaalka qayb ka mahay in ogaataa la rabaa, ila adinkaa dhahoysa mugta. Anigu nin culamo ahay, qoraal ma sidan oo dagaalama mahin. Dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, maya, dowladda ogyihiin. Aniga horta dagaalka qayb ka mahan kow. Midda kale teed waxa meesha yiilay madaxweyne Sheekh Shariif istaafiisa shir jaraa'id inuu qabta raba hordeha aa la weeraree. Haddii Sheekh Shariif dagaalayo waa la yaqaan, haddii Sheekh Shariif dagaalayo waa la yaqaan. Midda kale macno u dagaalamo walho ciidankii hadda ninka weeraraya madaxweyne Xasan Sheekh, talihii ciidanka xoogga iyo kan nabsugudda, kan nabadsugudda, talihii ciidanka xoogga iyo kan nabadsugudda iyo kii asluubta sooma ahayni xoog wuxuu ciidan ahaayey, wuxuu Sheekh Shariif haayey oo dalka Shabaab ugu saaray ciidankiisii hubkiisa asoo madaxweyne Soomaaliya wuxuu xilkooda ku wareejinayay intaan dhaarta la gaarin, sooma ahayn oo habeenkii doorashada. Maga Sheekh Shariif hadda lafteeda hadduu ciidamada yidhahda soo baxay ii imaada, waa la soo weeraree, maxaa is leedahay? Magaalada Muqdisho ma dhisnaha, waa dhisnaha ma is leedahay? Waa nin odayo nabadoona oo iyadoo la soo wacayo maalinkii habeenkii iyadoo la soo wacayo oo dhahay wax dhibaataa ma jiraan, waxaana soo weeraro iskaga filan istaafkeyga ku sum, ciidan soo galaa ma jiro. Waxaa soo wacayay ciidamada xoogga dalka, dad badan oo kamid ah aa dhahay soo baxayn, hubkeena soo qaadana imaanayna, oo ciidanka dowladda aa soo wacay oo dhahay dagaalkaan soo gelaynaa, maya oo dhahay dalka dagaalama jiro, joog oo dhahay. Sheekh Shariif marka nin nabadoona waaye, dadka Soomaaliyeedna way yaqaaniin. Midda kaleetood markuu soo baxayne waan ogtahay oo hadda istaafkiisoo wata wuxuu degaynay guriga Cali Mahdi. Ciidamada oo hadda la dagaalayana markii baabuurta istaafku ay ka gubeen, cararkay carareen waxay degeen, waa ogtahay, Jiirac buu dhan. Dhinaca kale guriga Mugabe taagnay, dhinaca kale gaadiidka booliska, meeqa kilomitir u dhexaysa? Xataa culays oo Sheekh Shariif ma jira, laakiin waxaa xabadda lagu joojiyey odanimadiisa iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkiga oo aad u codsadeen in arrinta la joojiyo.
Ugu dambeyn, AMISOM in dalka laga saaro sidee u aragtaa?
AMISOM haddii baahida shala loo keenay la xaliyo waa iska tegay, laakiin hadda AMISOM iska baxda haddii la yidhaahdo, ciidankii xoogga Soomaaliya xataa maanta aanan garaamkiisa aanan baxsan karin, waxaan aaminsanahay inay mas'uuliyad darrada.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.